Assalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kusoo dhawaada Dahab Academy. Maanta waxaan isleegaynaa qaabkee ayaan clipping mask telefon ugu sameyn karnaa. Si aan saa u sameyno, bartaan ayaan imaanaa, kadibna waxaan soo gashanaa telefon iyo warqad cadaan oo qaabkan oo kale ah. Kadib waxaan tegi doonaa midkan selectiga, selectionka loo yaqaano, kadibna xaggaan ayaan ku dhufanaa. Kadib markaan xaggaan ku dhufano, Control iyo J ayaan leenahay. Kadib markaan Control iyo J niraano, waxaan tegi doonaa file. Markaan file tagnana, waxaan soo place link ayaan kusoo sameyn doonaa sawirka noocan oo kale ah. Kadib markaan sawirkan kusoo sameyno qaabkaas oo kale, xogaa waan yar jiideynaa, meelahaas oo kale ayaan geynaynaa qaabkaas oo kale. Kadib markaad saa sameyso, waxaad sameynaysaa si aad u ogaatid inuu cabirkiisu siman yahay, meelahan oo kale ayaad ka yar dhimi. Kadib markaad opacityga iska yar dhinto, qaabkaas oo kale ayuu kusoo bixi doonaa. Kadibna opacityga ayaad sidiisii kusoo ceshiisan. Markaad opacityga sidiisii kusoo celiso, waxaad tegi doontaa xaggan select, kadibna subject ayaad ka dooran. Kadib markaad subject ka doorato, subject markaad ka doorato, waxoogaa wuu wareegaya. Kadib marka qaabkaas oo kale kugu select gareysmo, Control iyo J ayaad odhanaysaa. Control iyo J markaad tiraahdo, midkan hoose ayaad imaanaysaa, kadibna create clipping mask ayaad ku sameyn. Create clipping mask markaad ku sameyso, midkan sare ayaad kusoo laabanaysaa, kadibna add layer mask baad odhan. Kadibna bartaan ayaad imaan, brushka ayaad soo qaadan, kadibna xaggaas ayaad ku masixi doontaa. Qaabkaas ayaad ku samaysay clipping mask adigoo isticmaalayay Adobe Photoshop. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiib, inaad waxuun ka faa'iiday. Hada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.